2 cisho ka hor ayay ahayd markii aanu sii baahinay xog iyo xaqiiqo sugan oo aanu ka helnay warbixinta iyo xalka ay wax marayaan xiisadii ka taagnayd Saylac ee gobolka Salal iyo xafladii buugga Xeer Ciise ay sida weyn iskugu hayeen Oosha Ciise iyo Oosha Gadabuursi, oo markan si weyn iskugu diiday qodobo waaweyn oo ku qoran buugga. Ugu dambeynna buugga gebigiisaba isku diiday, xafladuna ay noqotay car iyo carkee. Ugu dambeyn, doorka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadaladii lagu soo galay Jabuuti, waxyaabihii ka hirgalay, go-aankii hore dowladdu u qaadatay halka uu ku dambeeyey iyo go-aanka caawa soo baxay ayaynu ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ugu horreyn, hayloobin inaad muuqaalka laygarayso. Laygtu waxay muhiim u tahay inuu muuqaalku iyo warbixintu meel dheer gaadho. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii koowaad ka hadashay xafladda Xeer Ciise, go-aankeedii ugu dambeeyey iyo xilliga la qabanayo. Xalay ayay ahayd markii aanu sii shaacinay xafladda Xeer Ciise in la qabanayo dhowr iyo tobanka bisha. Maantana waxaa la geeyey ciidankii ugu faraha badnaa Somaliland oo ku hubaysan tiknika casriya. Guddoomiyaha gobolka Salal Cabdisiciid Faahiye ayaa isaguna soo dhoweeyey. Guddoomiyaha xafladda qabanqaabada Xeer Ciise Cabdirashiid Cateeye ayaa si weyn uga madna sheegtay ciidanka qaranka isagoo ku sugan magaalada Ceelgaal. Waxa uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inay halkaa ku sugnaayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee ay gaadhay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah markan in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ogolaatay xafladda Xeer Ciise xilliga la qabanayo iyo weliba ergooyinka loo ogol yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay xafladda Xeer Ciise dowladdu faahfaahin ay ka bixisay sababaha iyo asbaabaha markan ay u ogolaatay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland warbixintiisu keliya isaga waxay ku koobnayd ogolaanshaha munaasabadda xafladda Xeer Ciise oo markan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si togan iyo si tabanba u aqbashay, taasoo ay u aragto inay muhiim tahay inay ku dhacdo xilliga iyadoo qorshaysay. Beesha Ciise iyadu waxay hore go-aan ugu gaadhay 5ta Disembar, balse teedii ma noqonin ee waxaa dib loo dhigay muddo 9 cishaa, taasoo looga gon leeyahay markan go-aan xukuumadeed iyo mid dowliya. Odayaasha beelweynta Gadabuursi oo Hargeysa ku sugnaa, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa iyagu kulano gaara la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isaguna go-aanka uu hordhigay uu ahaa in markan loo baahan yahay inay tanaasul muujiyaan, sidoo kale aanay jirin dhul iyo ciid lagu kala qaadan karo af iyo hadal, sidoo kale ooluhu yihiin inan iyo abtigii oo ay deegaanka wada yaalaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in la is ixtiraamo, oo haddii maanta xeer uu iska leeyahay beesha Gadabuursi la doonaya in lagu soo bandhiga Saylac iyo Somaliland meesha ay doontaba, aanay jirin cid hor istaagi kartaa. Sidaasi lamidana Ciise markan xaq u leeyahay maadaamuu yahay muwaadiniin degan Jamhuuriyadda Somaliland, qasabna tahay markan inaan la muujinin cunfi sare oo codka qabiilka kor u qaadaya, taas oo nabad iyo xasilooni ugu jirin guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanadii ay wada qaateen odayaasha beelweynta Gadabuursi iyo xukuumaddu waxay kusoo dhammaadeen bilowgii hore, inkastoo ay kala kac ahaayeen markii ay foodaystareen golaha wasiirada xubno ka mida iyo odayaashii kasoo kici timay Boorame oo iyaguna qabay dardaaran bulsho adag, sidoo kalena soo ballanqaaday markan masiirkooda inaanay dhigi doonin dhulka, maadaama bulshadaasi si weyn u diidanayd xeerkaas oo ay sheegtay inuu sadbursi u sameeyey dhulkoodii oo uu gebi ahaan ka saaray maabka iyo qariirada buugga Xeer Ciise, kaasoo muujiyey Ciise inuu keligii leeyahay Saylac, balse aanu muujinin Ciise inuu deegaan ku yahay Saylac, sidoo kalena ay jiraan oolo kale oo deegaan ku ah sida Ocean Gadabuursi. Balse waxaa qoraalka buugga oo lagu sheegay guud ahaan dhul badan oo beesha Gadabuursi majority ka tahay amase deegaanka ugu ballaadhan in Ciise markan tunka ku qaatay. Isdidooyinka deegaan ee buugga ku jira ayaa sabab u ahaa bilowga horeba diidmada beelweynta Gadabuursi oo bulshadeeduna si weyn uga gadooday Sheekh Shariif, dhalinyaro, tiktoker iyo weliba cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin hore iyo kuwa xilka jooga, inkastoo aan la arag si cad cid uga hadlaysa marka laga reebo dhalinyarada oo iyagu doonayay doonista ah maya. Odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi waxa ay iska dhowreen saxaafadda inay ereyo u gudbiyaan, maadaama wadahadalladu socdeen, halka ay wadahadalladu ku dambayn doonaanna aanay ogeyn. Waxayse maanta noqotay mid aanay ka hadal arrintan. Waynu eegi doonaa haddii ay gadaal uga hadlaan, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamisay markan 14-ka Disembar in lagu qabto Xeerka Ciise magaalada Saylac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrinta, waana kan wasiirka oo sharaxaya haddaba munaasabadda Xeer Ciise xilliga ay dhacayso, waxyaabaha looga baahan yahay iyo xukuumadda Somaliland markan waxa ay bulshada u soo jeedinayso xaaladda iyo ciisadda in halkaa lagu soo afjaray, sidoo kalena markan loo baahan yahay munaasabadda in si qurux badan oo nabadgelya qarannimo ah loo qabto.
Wax kastoo ilduufo oo markan laga tirsanayay buuggana aanay meesha ku jirin. Waa kan haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo isagu asal ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, magaalada Boorame, oo ka hadlaya warbixinta.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta oo ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025, waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda Xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weeye martigelin munaasabadda Xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad ku wada noolaansho, waxay si joogta ah mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummadani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midaynta bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kobcinta isku duubidda ummadda, arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobolada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas'uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas'uuliyad leh. Allah mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.